Joogto iyo cabashadaada xildhibaanada aad ka cabanayso, bal inaad u gudubto insha Allah.
Adeero, waa mahadsan tahay runtii. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad rabta inaad dadka Soomaaliyeed codkooda ku matasho uguna hadasho, adiga oo runtii dee xirfadaada ku soo bandhigaya.
Maasha Allah.
Marka anoo dhaqanka Soomaaliyeed afkooda ku hadlaya waan ku mahad celinayaa. Intaa kadib, anigu waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Galmudug. Magacaygu waxa weeye Nuur Garaataani. Odayaashii baarlamanka 329-ka xildhibaan ee aqalka sare iyo aqalka hoose isugu jira soo saara waan ka mid ahaa, gaar ahaana kuwii Galmudug. Waxaan dee aad uga xunnahay dadkeenna halka ay maanta joogaan iyo baarlamankii aan dirsannay sida ay wax u maareeyeen, annaguna ay dhibaato gooniya naga soo gaartay oo nala qaa'inay. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa dhacaya ee baarlamankii la doortay ay sameynayaan ee sistamkii iyo dowladnimadii lagu burburinayay ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye, anoo og maanta abaaraha ay ku jiraan iyo xaaladda adag lagu dulleynayo, waxaan leenahay Ilaahay kaga baqa, waxay ladiin doorta maaha. Dadka Soomaaliyeed waxay idinka rabaan inaad cadaalad ugu qidmaysaan, kitaabkii aad ku dhaarateen iyo wacadkii aad marteenna aad ka run sheegtaan.
Waa gartay. Cabashada aad ka cabanaysaan xildhibaanada aad ka cabanayso xildhibaanada ee waaye ma xildhibaanada dowladda dhexe? Maadaama hadda Galmudug aad ka soo hadlayso, bal si fiican noogu sharax gudaha noogu gal.
Walaalow, annagu waxaan u ololeynaynay musharax madaxweyne Professor Ablaal. 23-kii Abriil sanadkan ayaa kambeynkiisa musharaxa waxaa la soo xiriiray dhalinyaro Soomaaliyeed, aqoon-yahano, culamaa udiin, qaybaha kala duwan ee bulshada oo gobol walba jooga, manhajada waxbarashada Soomaaliyeed, Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo meel walba oo Soomaaliya ka mid ah. Waxay naga codsadeen musharaxa inaan si wanaagsan ugu ololeyno, inaan garab istaagno. Markii aan eegnay xaaladii lagu jirana, waxaa noo soo baxday musharaxiintii 39-ka ah ee uu ka mid ahaa ee tartamayay intooda badan inay qorsheynayaan inay lacaga bixiyaan baarlamanka, inay lacaga siiyaan, kadibna sidaa lagu doorto. Arrintii dhalinyaradii na soo wacayay ee aan qabiil gooniya iyo gobol gooniya iyo degmo gooniya aan lahayn ee Soomaaliyeed baa naga codsaday, maadaama ay musharaxiintii lacag bixinayaan, inaan musharaxa lacag ku garab istaagno, inaan taageerno. Kadibna waxaa nala soo xiriiray odayaal dhaqan oo deegaan walba leh, culamaa udiin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Arrinkiina musharaxa markaan u sheegnay oo nidhi lacagaa loo baahan yahay, dadka Soomaaliyeed baana ku garab taagan, wuxuu yidhi anigu corruption iyo musuq maasuq ma rabo, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan kala dagaalamo, anigii doonayay inaan kala dagaalamana ma rabo inaan ku soo baxo.
Waa gartay.
Muddo 2 isbuuca ayuu arrintaa naga diidanaa, wuxuuna noo sheegay baarlamanku qofka ugu mudan ee dalka iyo dadka u adeegi kara inay dooranayaan, laaluushna inay qaataan inaysan diyaar u ahayn. Aakhirkiina markii aan eegnay xaaladihii jiray iyo wixii lagu jiray iyo wacyigii, waxaa musharaxa iyo annaguba noo soo baxday ummadda Soomaaliyeed inay qasab tahay in lagu badbaadiyey musharaxa, sida ay musharaxiintu kaleba musuq maasuq u sameynayaan, bal in inta wax la isu dardaro, kambeynka la xoojiyo, sidaa musharaxa lagu soo saaro, annagoo ogeyn inaysan xaq ahayn laakiin aan xal u aragnay. Marka niman ayagu wadaniyad noo muujiyey, sheega inay musharax garab taagan yihiin oo baarlamankii hore iyo kuwa hadda jooga ka mida baana dhacay. Lacag $473,000 bay qaateen. Wixii ay nagula ballameena waa nagu ballan fureen. Waxay noo sheegeen 40 iyo
Marka dhaqaalahaas waxaa bixiyaad leedahay dad iska xil saaray oo deegaanka isku deegaan ay yihiin ama dad dhalinyaro ah oo waxbarashada bahda waxbarashada inuu ka mid ahaa Ablaal aan rajeynaa, soo saas maa?
Walaalow, deegaanka Galmudug keliya maaha, ilaa iyo Somaliland, Kenya, dowlad deegaanka Soomaalida, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Muqdisho, qurbaha, meel walbo ay joogaan shacabka Soomaaliyeed ayagaa garab istaaga musharaxa. Waxayna u arkeen qofka ugu mudan ee dalka hogaamin kara, xaaladda uu ku jira xilligaana ka saari karay. Marka ayagoo dee dadku ay dareemayeen inaana xaq ahayn laakiin xal tahabay arrinkaa qorsheeyeen. Niman hadda xildhibaanaa baana runtii ayagu ka faa'iidaystay oo fursad u arkay.
Marka annagoo dhaqankii Soomaaliyeed ah, anigu waxaan ka mid ahaa labadii gacan ee 1 iyo 2 ahayd ee musharax u ololeynaya kambeynkiisana qaybta ka ahaa. Marka dee waxa dhacay waxay ahayd wax foolxumo ah, wax ballan fur ah, aan ceeb ah oo runtii dadka Soomaaliyeed iyo baarlamankaba ceeb ku ah. Marka waxaan codsanaynaa xildhibaanada inay Ilaahay ka baqaan, lacagtii ay 483,000 ahayd naga qaateen ay soo celiyaan, waktigii ay naga lumiyeen inay cafis naga weydiistaan baanu codsanaynaa, anoo afka dhaqanka Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba ku hadlaya.
Waa gartay. Waa fahmay. Ablaal asaga wuxuu ka mid ahaa musharaxiinta ogsoonahay, laakiin dhaqaalahaas tirada badan 400,000 waa waxaa u soo arurshaa tiri dadweynaha Soomaaliyeed oo meel walba Soomaaliya ka jooga. Dhaqaalihii qaateen ay haddana waxba ay hawshii loogu talagalay, guuldarro iyo guul labadaba soo wax dhici jira soo maaha. Waxa waxbaa ku arrintaas maxaa qaldan? Marba haddii isku daygii u dhacay isagan oo tartan galay, maxaa qaldan? Bal si fiican noogu sharax.
Walaalow, musharaxu iyo annaguba inaan guul darraysana runtii ma aaminsanin. Annagu waxaan rabnay doorasho si kasta ha ku dhacdee dadka Soomaaliyeed ay isu dilan inay dhacdo. Laakiin annagu waxaan diidanahay waxa weeye xildhibaanadii ballanka nala galay ee noo sheegay 41 xildhibaan oo wareegga koowaad musharaxu uga soo baxay inay noo keeni doonaan, kadibna lacagtii qaatay ee bannaanka naga maray baan annagu diidanayn. Hadda wixii ay nagula ballameen idinkuna markhaati baa ka tihiin, 41 xildhibaan musharaxa umayan codayn, lacagtiina ayagaa qaatay. Marka walaalo, waxaan codsanaynaa waktigeennii bay lumiyeen, dhaqaalahay ummadda Soomaaliyeed ay soo direen oo musharaxu uu lahaa bay qaateen, inay lacagtiina soo celiyaan, waktigii ay naga lumiyeenna annaga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanaynaa inay cafis naga weydiistaan biidnillah.
Waa gartay, laakiin musharaxiintaas haddii aad musharaxiinta ku oran xildhibaanadaas ololahaas u waday, waa xildhibaanada ololaha u waday ayaa waxaa leedahay birta ugu dhuftay. Waa garan haddaad magacyadooda sheegi karto iyo haddii ma waxaas leedahay hawshii loogu talagalay ma laga yaaba ayaga laftooda in saas loo qiyaameeyey, mase waxaad leedahay waxay iyagu guuldarrada waxay iyagu ka dambeeyeen waa?
Haa walaalow, lama qiyaameen, lama qiyaameen. Haddii la qiyaameeyey wixii jira bay wax nooga sheegi lahaayeen. Marka annagu in la khiyaaneeyo uma aragna, laakiin waxaan u aragnaa inay annagana khiyaaneeyeen, sababtoo ah taleefanadii ma qaban, ayagoo dhan waa beddesheen, goobihii ay imaan jireen iyo hoteeladii iyana waa ka dhuunteen. Xildhibaankii hadda ugu dambeeyey hoteelkii uu deganaa waa ka guuray. Marka waxaan isleenahay waxay ku talagaleen oo ay nagu dhaceen bay ahayd, laakiin annagu mar walba dagaal iyo colaad ku baaqi mayno. Annagu waxaan nahay dhaqankii, waxaan rabnaa ummadda inaan nabadda iyo wada noolaashaha iyo isjacaylka inaan u horseednaan rabnaa. Marka waxaan codsanaynaa inay dhaqaalihiina soo celiyaan, waqtiga ay naga lumiyaanna biidnillah inay cafis naga weydiistaan baan codsanaynaa.
Tan oo kale waxay ku dhacday xildhibaano dad badan oo musharaxiin badan ayaa dadkii u ololeynayay lacagihii isdabamarin ku sameeyeen ama sidii loogu talagalay is u sameeyeen ka soo qabo. Waxaad leedahay marka caawa bal magacyadooda noo sheeg haddii aad awoodi karto, dhaqaalaha ay qabaanna bal dib damba noogu sheeg. Haddase waqtigan kugu dambeysay xaggeed ka ogeedeen ku dambeeyey, mase qolada fakadka ah oo maqan ay hadda ka mid yihiin oo waddanka ka maqan?
Walaalow, annaga saddex xildhibaan baa ballanka nala gashay, noo timid, muddo 2 isbuucaan heshiiskeenna uu socday. Saddexda xildhibaan waxa weeye xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo baarlamanka ka mid ah 11aad, xildhibaan Maarey oo asaguna baarlamanka ka mid ah, iyo xildhibaan Sakariya oo baarlamankii hore ka mid ahaa, haddana kursigii ka soo waayay Puntland. Ninka lacagta ay gacantiisu gashay oo qaaday shirkadda Dahabshiil loogu wareejiyena wuxuu ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow buu ahaa, $483,000. Wuxuu noo xaqiijiyey oo uu noogu dhaartay inuu keeni doono 41 xildhibaan si musharaxu uu wareegga koowaad uga soo gudbo, annagoo aaminsanayn wareegga koowaad hadduu ka soo gudbo baarlamanku inay dooran doonaan, codkooda dhanna siin doonaan. Marka hadda xildhibaanadii doorashadii 15kii bishii shanaad dhacday dadka Soomaaliyeed markhaati bay ka yihiin, xildhibaanadaana maysan dooran. Marka annagu dee waxaan u aragnaa guuldarraan u aragnaa, guuldarraan u aragnaa. Wax ceeba baa dhacay, dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka oo ceeb ku ah, gaf ku ah. Adeero, waxaan codsanaynaa inay lacagteena noo soo celiyaan xildhibaanada, dhaqaalihii aan lahayn iyo waxaan inay soo celiyaan baan codsanaynaa.
Waa garta, laakiin lacagtaas lacag yar ma aha. Daahir Amiin Jeesow Xamar uu joogaa, macnaha xiriir aad kala samaysay arrintaas ma jirtaa?
Adeero, hotelkiina waa ka guuray, telefonkiina waa dansaday.
Okay, daar min waa ka go'yay, laakiin waxaan rajeynaa mar kale inaan ku noqono cabashada. Horta aada u soo noqotay, dad badan igaga soo naga soo cabtay iyo xildhibaanada saas u galay, dad xildhibaanada lacag la gooyey. Waana mawduuca sababaya aan leenahay waxaa kalifaya inaan baarlamaanku koorumkiisu dhammaanaynin ama aan loo heli doonin xataa walowka weyn abuura. Waxay tahay in uu hirgeli waayo xataa ansixinta ra-iisul wasaaraha, taasoo runtii ayada lafteeda fashil dowladeed oo cusuba oo aan nidaam hore aan looga barana. Haddii marka xildhibaanku uu noqday nin ku sifoobay inuu xoolo islaameed qaato, fiiri lacagta 480,000 lacag yar ma aha. Waa nin dadka cuqaasha kamid a, fiiri waa 480,000 lacag yar ma aha. Xildhibaanadii gacantooda ay gashay, macnaha ma malaynayis macnaha inuu waddanka si joogo, sababtoo wax laftiisa uu ku weyn karo ama wax ka yaraaba saa ogtiinba lafaha dadka khatar ay ku geli karaan. Marka haddii xildhibaankii ay noqdeen xildhibaano ii sheeg maxaan ku rahdaa lafahooda u cararay oo waxisdaamaris darteed u cararay, marka kalena haddana mar labaadna qaarkoodna ay danaysteen oo arrimo dartood u danaysteen, maxaad see u suurageli kartaa marka in baarlamaanku uu markaas fariisto? Waxaase hadda lafteeda la yaab leh kalfadhiyaha hadda baarlamaanka aa qabsoomay. Kalfadhiyadaas qabsoomay waxaa noola xaqiijiyey in guddiga shaqaalaha baarlamaanku ay buuxiyeen kaa oo aana baarlamaanku shuruudihii baarlamaanka laga rabay ama kalfadhigii baarlamaanka koramkii la rabay aanu dhamaystirmin, taasoo ayada lafteeda ku ah qiyaamo qaran ah oo la dhihi karo Aadan Madoobe haddii falkaas uu kusii jiro wax khatar keenaayo. Marka halo waa soo noqda malaena.
Adeer, adeer, ma maqashaa?
Halo, Haa, ku maqlaa si fiican, si fiican. Marka hore u gal, waxay noo maraysay xiriir aad la samaysay.
Marka adeero waxa weeye waxa weeye
Marka mar labaad bal noogu celi si dadka Soomaalida u maqlaan xildhibaanadii lacagtaas qaaday caawa si toos inay noo daawanayaan ama noola socdaan laga yaabo SWTV. Marka mar kale noogu celi.
waxa Weeye waxa weeye ex xildhibaan Sakariya oo baarlamankii 10aad ka mid ahaa, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Maareey oo ka mid a baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Marka adeerow, waxaa dhacay waxay ahaayeen wax ceeb ah.
Marka xildhibaanadaas aad sheegayso, Maareeye wuxuu ka socdaa Maareeye waa xildhibaan kamid a xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda. Jeso wuxuu kasoo jeedaa xildhibaanada kasoo jeeda Hirshabelle, iyo xildhibaanka Sakariya oo Puntland kasoo jeeda. Saddexdaas ayaad saarateen turubka oo yiri waxaan ii keeni doonaa inuu suuragal ka dhigto inuu wareeg labaad usoo baxo.
Annagu waxay noo sheegeen inay 38 xildhibaan, 38 xildhibaanna keeni doonaan, ayaguna ay ku yihiin 41. Lacagta ay naga qaadeenna in 117,000 aan kusoo dari doonno, oo halkaa ay ku noqon doonto $600,000. Sidaana uu kusoo bixi doono musharax wareegga koowaad. Wareegga labaadna aan ka heshii doono oo ka wada hadli doono. Hadda waxay dhaceen waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dhaceen, ganacsatadii, culamaaudiinkii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Marka annagu waxaan leenahay Ilaahay inta ka baqdaan ummadda Soomaaliyeed, ballankii aad la gasheen iyo midkii aana la gasheenba, walaalayaalow, xoolaha shacabka Soomaaliyeed iyo musharaxa wixii uu lahaa soo celiya. Waktigii aad naga lumideenna cafis naga weydiista. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dembi baad ka gasheen baan leenahay, cafis naga weydiista. Waxaan ku baaqaynaa dhaqanka Somaliland, odayaasha dhaqanka Hirshabeelle iyo kuwa Puntlandba waxaan ugu baaqaynaa, anoo afka dhaqanka reer Galmudug ku hadlaya iyo afka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, inay si deg dega uga soo jawaabaan. Waxaan la hadlay ugaaska guud ee beesha Gaaljecel, wuxuu noo sheegay inuu wax ka qaban doono. 3 maalin kadibna wuxuu yidhi ninkii telefoonkiina waa dansaday, hoteelkiina waa ka guuray, waxa aan ka qaban karana lama arko. Annagu colaad iyo dagaal iyo dhiig sukeeyo ku baaqi mayno. Dhallinyarada deegaanada aan ka soo jeednay iyo dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay naga warsugaan, wax tilaabaana inaysan qaadin, caladoodana inay dejiyaan baan ku baaqaynaa. Biidni illah xildhibaanadana waxaan ka rajaynaynaa si deg deg inay kusoo jawaabi doonaanoo xoolaheennii ay soo celin doonaan baan ku jawaabaynaa. Waxa dhacana runtii dee waa wax ceeba oo adinkuba aad og tihiin inaysan xildhibaano 41 aysan xildhibaanka dooran. Marka annagu waxaan ogaanay oo cad in xataa xildhibaano ay la heshiiyeen oo hore ay isu arkeen inayan jirin, inay noo codeeyaanna inaysan rabin, bal saddexdoodiiba inaysan codeen baa ceeba oo gunnimo ah oo ballanko fur ah, ayagoo maanta kitaab maray oo ummadda Soomaaliyeed hor istaagay. Waxa ay sameeyeen ceeb weeye baan leenahay adeerow, si deg deg ah kusoo jawaabeen.
Marka Ablaal imise cod oo helay?
Ablaal 4 cod buu helay.
Afarta cod oo helay adinka ma raadiseen oo sideed ku ogaateen Afarta cod xaggee dhinaca ka yimaadeen?
Walaalow, afarta cod xildhibaan Qaali Shire ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, xildhibaan Siciid Siyaad Shirwac iyo nin la yidhaahdo Aways oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Afartaa nin bay ahaayeen, saddexdaa nin iyo gabadhaa bay ahaayeen. Marka afartooda qof ka mid ah, saddexdooda qof ka mid ah oo codeeya lama arka nimankii lacagta qaatay. Waan ku baaqayaa mar kale.
Marka
Adeerow.
Ayaga marka waxaa laga raba waxay tahay, soo maaha, inay keenaan wareegga labaad usoo bixiyaan muddo xildhibaano ilaa 30 kor u dhaafa inay keenaan lacagtaasay ku qaateen 600.
Wareegga koowaad inay ka soo saaraan bay ballantu ahayd. Wareegga labaadna inaan mar kale isu nimaanno oo heshiinno. Kudladaha kale xildhibaanada oo inise ka mid ahaydna waan ballansanayn, laakiin qorshihii iyo hamigii wuxuu burburay markii wareeggii koowaad uu ku haray musharax madaxweyne Brofesor Ablaal.
Marka bulshada Soomaaliya barto, Professor Ablaal beesho kasoo jeedaa?
Brofesor Ablaal waxa weeye muwaadin Soomaaliyeed oo dadkiisa iyo dalkaba inuu matala xaq ula buu ahaa. Qabiil ahaanna wuxuu ka soo jeeday deegaanada Galmudug, beesha Habargidir, Ceer buu ahaa musharax dee, laakiin wuxuu ahaa musharax qabiil aan ahayn. Dalkan 30kii sane ee soo dhaafay dadkii badbaadiyey buu ka mid ahaa. Dalka iyo dadka taariikh ku leh, deegaanada Soomaaliyeed oo dhan waxbarasho ma waxbarasho oo jaamacado iyo dugsi sareba leh ka fuliyey, isbitaallo ka dhisay buu ahaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay runtii meel walba afartii isbuuca aan u kaambeen garaynayna ay meel walba iyo deegaan walba naga soo wacayeen, rag iyo dumar, carruurta, dhallinyarada, hooyooyinka, dhaqanka Soomaaliyeed, ganacsatada. Anigu waxaan u arkaa musharaxii ugu taageeraha badnaa 39kii musharaxee tartame inuu ahaa. Musharax ay dadkiisu jecel yihiin buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed u siman. Ilaahay iidankii mana hari doono. Musharaxu wuu ku soo laaban doonaa 2027 doorashada dhici doonta biidnillaah. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale waxaan ugu baaqaynaa sidii hore inaad u garab istaagtaan. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa doorasho qof iyo cod inay dhacdo, annagoo aaminsan madaxweynaha dalkan hoggaamin doona ee Xasan Sheekh Maxamuud ka bedeli doono inuu musharaxu yahay. Annagoo aaminsan shacabka haddii ay fursad helaan waxaa xaqiiqa inay dooran doonaan musharax madaxweyne Brofesor Ablaal. Haddana runtii dee waxaa dhacay waxay ahayd wax foolxumo ah, musharaxuna uu diyaar u ahaa dalkan inuu ka saaro doorashadan baarlamaanka ee la iibsanayo ee la gadanayo, dadka Soomaaliyeed lagu dulmiyey, ubadka Soomaaliyeed maanta ayan waxbarasho, caafimaad iyo amni inaysan haysan, oo dadkii Soomaaliyeed la dulminayo, qurbaha iyo gudaha dalkaba ay ku dhiban yihiin. Marka runtii dee brofesorku ujeedkiisu ma ahayn kursigee, wuxuu ahaa dalkan inuu bedelo. Aqoonteedii iyo xirfaddii iyo kartidiina wuu lahaa, waxaana daqmiyey oo dhibay xaaladda adag ee dalku uu ku jiro. Markii uu eegay siyaasiyiinta iyo sida ay u dhaqmayaan, runtii wuxuu arkay dalkan iyo dadkanba inay u baahan yihiin buu arkay. Musharaxa weli waa nin dhallinyaro ah, 10 sano iyo 20 sano iyo 30 sano ee hadda soo socotana hadduu Ilaahay cimri siiya shaqayn kara. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa meel walba oo ay joogaan inay garab istaagaan nimanka in lasoo qabto. Haddaad qurbaha ku aragtaan, Kenya iyo Itoobiya iyo ku aragtaan iyo qurbahaba inaad soo qabataan, gobollada dalka haddaad ku aragtaan inaad soo qabataan, Muqdisho haddaad ku aragtaan inaad soo qabataan, meel walbo ay joogaan in laga soo qabto waan codsanaynaa. Odayaasha dhaqankooda iyo deegaanada ay ka soo jeedaanna waxaan leenahay, walaalayaalow, walaalkaa markuu gardaran yahana waa la qabtaa, marka laga gardaran yahana waa la qabtaa, labada waa la qabtaa oo waa loo hiliyaa. Qabtaan leenahay walaalihiin, gacmaha qabta, xoolihii shacabka Soomaaliyeed ka soo celiya, xoolihii brofesorka musharax Ablaal ka soo celiya baan leenahay.
Waa gartay, laakiin caawa arrintaanu arrin xasaasi waaye. Xaalad walbo lagu dayi karay sidaad ku heli lahaydeen dhaqaalihiina lagu soo celin lahaa ayaad raadiseen. Bilaala waa nin taariikh fiican ku leh dadka Soomaaliyeed, weliba bahda waxbarashada. Beelaha ugu waaweyn oo Soomaaliya kasoo jeedaa. Dadkaad sheegaysana dad Muqdisho ama koonfur Soomaaliya awood ku leh maba ahaba, oo haddii la yidhaha beel ahaan dad awood ku leh ma aha. Marka in intee la haddii aad la xaajooteen dadkii ay ka dhasheen ilaa heerkees la gaartay, marka raje inteesa ka qabtiin inay dadkaas saad iskula xaajooteen kasoo bixi doonaan?
Walaalow, magaaladu waxa weeye iyo koonfurta waa magaalooyin Soomaaliyeed. Muqdisho waxa weeye magaalo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed kalama sharaf badna, kalamana awood badna. Annaguna ma rabna annagoo dhaqankiiya inaan kala saarno. Musharaxuna hadafkiisu maaha dadka Soomaaliyeed in la kala saaro. Annaga waxaan doonaynaa waxa weeye Ee na soo kiciyay ee guryaheenni naga soo saaray. Qabiilka iyo 4.5-ka iyo qabyaaladda inta laga baxo, ummadda Soomaaliyeed qof walba kartida iyo aqoonta uu leeyahay inuu ku meel maro. Dad Soomaaliya taariikh ku leh oo dad nabadeed ah oo dalka iyo dadkaba taariikh ku leh bay ka soo jeedaan. Ixtiraam iyo runtii wanaag fara badanna aan u hayno oon ku ognahay. Annagu marka ma lihin mana qabno dadkooda maanta inay raalli ka yihiin wixii dhacay, laakiin waxaan ugu baaqaynaa waxa weeye maadaama ayaga ay ehelkii yihiin inay qabtaan baan ugu baaqaynaa. Rajo wanaagsan baan ka qabnaa. Dulmi iyo in xoolo islaameed la dhacana annagu runtii marnaba ma aaminsanin inay ku taageeri doonaan, ma aaminsanin. Waxaan aaminsannahay inay qaban doonaan. Waan rajaynaynaa runtii inay si deg dega noogu soo jawaabaan.
Tan hadda aad sheegayso kale, xildhibaano kale ee musharaxiin kale ay ku dhacday oo saasoo kale dhibaatadan oo kale ay soo food saartay, lacagihii ay ka maqan yihiin, codad aanan helin sidii ay ka filayeen ay noqon weyday. So midaas marka idi lafteedu wax adinka laydinla qabo keligiina aada qabina, sawirkaas ma idin muuqdaa?
Walaalow, runtii dee xildhibaano badan baa waxa weeye xildhibaanadu waxay ahaayeen 330 aqalka sare iyo aqalka hoose. Madaxweynaha hadda talada haya baa 330 ku ahaa, 54 aqalka sare ah iyo inta kale oo aqalka hoose ah. Marka runtii dee musharaxiin badan baa la dhacay oo lacaga laga qaatay. Laakiin musharaxiinta intooda badan waxay ahaayeen musharaxiin dowladda shisheeye waxay ka soo galeenoo Imaaraad iyo Kenya iyo Itoobiya iyo Qatar iyo, laakiin annagu intaaba maanan ahayn. Waxa la dhacay waa shacabka Soomaaliyeed xoolahoodii. Marka shacabka Soomaaliyeedna dadkii xoolaha lahaa ee isu soo ururiyana runtii maalin walba waana soo wacaan, waxay diyaar u yihiin inay mataqaana meel walba ay joogaan nimankaa ka raadiyaan. Annaguna waxaan ka cararaynaa dhib weeye. Marka waxaan leenahay xildhibaanada, Ilaahay intaad ka baqdaan shacabka Soomaaliyeed waxooda u soo celiya. Midhaan nimankaa kale wax laga qaaday niman dee dowlado shisheeye iyo wax ka soo qaada bay ahaayeen, laakiin xoolahan xoolo shacab weeye. Sidaa darteed waxaan leenahay soo celiya.
Ugu dambeyntii marka magacyadooda mar labaad haddii aad noogu celi karto si baaqaana u gaaro shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, lagu wargeliyo inay runtii wax maaragtay aan dadka Soomaaliyeed dhaqan aan lagu barin, weliba siyaasiyiinta dhaqan cusub ay tahay. Marka mar labaad haddii aad magacyadooda nagu celi karto insha Allah.
Adeero, waxa weeye waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ninka la yidhaahdo, Maareeye iyo xildhibaan Sakariya oo Hiir Shabeelle iyo Puntland iyo Somaliland doorashada ka soo galay, deegaan doorashadooda ay tahay. Marka waa xildhibaano runtii. Xildhibaan Sakariyana wuxuu ka mid ahaa
Sakariya laakiin hadda kuma jiro xildhibaan hadda Sakariya ma ahan, laakiin
Sakariya wuxuu ka mid ahaa baarlamankii 10aad. Labada xildhibaan ee kalena baarlamankii 10aad iyo kan 11aadba waa ka mid ahaa, way ka mid yihiin. Marka xildhibaano caana oo runtii ka dhex muuqda bay ahaayeen, niman akhyaara oo aan is leeyahay.
Marka saddexdooda hadda saddexdooda waa qaba laadihin, mid ka mid a xataa inaad la hadishaan oo wax isla meel dhigtaan ama hadal xataa in ku soo qaada waa laadihin.
Walaalow, Daahir Amiin Jeesow baa ugu dambeeyey, hotel Dikaalow deganaa, waana ka guuray. Dhowr mar oo aan meesha tagnana nimankii waardiyaha ahaa buu la ballamay oo diiday inaan qolkiisa iyo qaybta uu degan yahay ugu tagno, apartmentigii uu deganaa. Kadibna hotelkii waa uu ka guuray, telefoonkii waa bedeshay. Marka waxa dhaca runtii wax ceeba oo runtii dee dadka Soomaaliyeed aan ku habbooneen bay ahaayeen, in xildhibaan Soomaaliyeed xoolihii shacabka inta qaato uu telefoonkii danshado oo uu guuro. Annagu waxaan u aragnaa dadka noocaaya inaysan Soomaaliyana mateli karin, deegaanada ay ka soo galeenna inaysan ku habbooneen inay matelaan oo codkooda ku hadlaan. Waxaan leenahay xasaanadiina adinkoo ilaalinaya iyo annagoo idinku ixtiraamayna, si deg dega ku soo jawaaba, hoteeladiinnii iyo deegaanadiinnii ku soo laabta, teleefoonadiinnii daarta, xoolihii shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay soo celiya.
Ugu dambeyntii hadda waxaa jirta in xildhibaanadii xataa laftoodii ay kalfadhigii suurageli la'yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah in maadaama uu laba mar ku guuldaraystay inuu isu keeno xildhibaanada, ay kadib dhacday inaan kalfadhiga xataa xildhibaanadu iyadoo aan kooramka dhammayn ay iska fariistaan, howlahana iska wataan. Marka ma laga yaabaa sababtaas darteed, sababahaas oo kale, sababaha cabsida ku abuurtay oo shaqadoodii shaqo gudasho la'aantaas ay keentay inay sabab u tahay? Soo suuragal maaha? Ila nin xoolo islaameed qabaaye shaqay ma kare.
Walaalo, waa mahadsan tahay. Anigu runtii dee ma rabo inaan baarlamanka Jamhuuriyadda oo codkii shacabka Soomaaliyeed ku hadlaya ee ummadda Soomaaliyeed matalaya, anigu hadda ma rabo inaan ku xadgudbo. Xildhibaanada waxaa laga yaabaa inay dana gaara iyo duruufo jiraan, laakiin haddii ay jiraan xildhibaano badan oo xoolo islaameed cunay ee ku maqan, waxaan leenahay dadkii aad xoolahooda cunteenna u celiya, mas'uuliyadda idin saaran iyo waajibaadkiina shaqo shanta maalmoodana guta, kalfadhiga baarlamanka ka qayb gala. Dadka Soomaaliyeed 4 sano ay idin doorteen inaad matashaane, 4ta sano waktigiinana ilaaliya, xoolaha iyo mushaarka iyo gunnada aad qaadanaysaanna haddaad saacad ka maqnaataan xaaraan bay idinku noqonaysaa. Marka waxaan leenahay waajibkii idin saarnaa guta oo shaqooyinkiinii ku soo laabta. Xildhibaanadan saddexdaa oo aan hadda ognahay waxay u maqan yihiinna waxaan leenahay walaalayaal shaqadiinniina ku soo laabta, xoolaha ummadda Soomaaliyeed ee aad naga qaadeenna noo soo celiya baan leenahay.
Allah Ciise, magacaada ugu dambeyntii aad isu sheegaa shacabka Soomaaliyeed mar labaad insha Allah.
Adeerow Nuur Garaataani weeye, nabadoon Nuur Garaataani oo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah, baarlamanka hadda jira soo doortay.
Lacagta adaa u dhiibay sooma? Lacagta adaa u dhiibay mase imis adi adaa lacagta u dhiibay sooma?
Lacagta gacantii labaad oo u dhiibta aniga ahaa. Marka Axmed Nuur Irshaad nin la yidhaahdo ganacsatada Hormuud ka mid ah iyo anigaa u dhiibnay, oo asagana runtii nin dhalinyaraha wax bartay.
Afar boqol imise ayaa tiri ku celi adoo raalle.
483,000.
483,000, wallahi lacag yar maa. Marka waxaa idiin dhineyd boqol iyo macnaha lix boqol aad ku heshiiseen, 107,000.
Toban iyo toddoba kun.
Waxaan rajeynaya inaad heli 117,000.
Boqol toban iyo toddoba kun.
Waxaan rajeyn doonaa inaa insha Allah dhaqaalihiina lacagtiina aad heli doontaan insha Allah, si kastood ku heshaanba. Waxaa baaq haddaad u jeedinayso culumma ee dadkii ay ka dhasheen, beelaha ay ka dhasheen, cuqaasha ay ka dhasheen, ilaan nin walba wuxuu ka dhashay dad Soomaaliyeed ayuu ka dhashay ka soo jeedaa. Ugu dambeyntii garaad haddii aad u jeedinaysid culum maarata ugaasyadooda ama maarata cuqaashooda ama qabiilada ay ka dhasheen, haddii aad mar labaad baaq u jeedinayso insha Allah adoo ka faa'iidaysana waqtigaada qaaliga.
Adeer, waxaan ku baaqayaa, waan rajeynayaa inay codkayga maqli doonaan, inay cabashadeenna inay si deg deg uga soo jawaabaan sidii dhaqanka iyo diinta ahayd ee ummadda Soomaaliyeed isugu garaabi jireen inay noogu garaabaan. Annagu mar walba ku baaqi mayno colaad iyo dhiig sukeeye, laakiin waxaa jira dhalinyaro badan oo reer Muqdisho ah oo maanta aanan celi karin oo annaga aanan xakamay karin. Marka dee waxaan leenahay intaysan culays iyo dhibaato kala imaan baan leenahay si deg deg ah noogu soo jawaaba oo noo garaaba. Wixii dhacana runtii qasab weeye dadka dhaqankooda inay gacanta la soo galaan oo nooga garaabaan.
Alla Ciise, guuleyso, waa mahadsantahay. Waxaan rajeynaya inaad insha Allah xaqiina heli doontaan. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aya adeer, adiguna waa mahadsan tahay, waanu kuu duceynaynaa annagoo dhaqankii Soomaaliyeed ah. Shaqada wanaagsan ee ummadda aad u hayday iyo sida aad ugu khidmaynaysana Ilaahay baa kaa abaalmarinaya maalinka qiyaamo. Intaad adduunka joogtana dadkaagu way ku og yihiin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradiinna qurba joogta ee waxbaratay ee xirfadda leh ee maanta dadkooda iyo dalkooda u adeegaya. Adinkaa mudan inaad dalka timaadaan oo hoggaamidaan. Waxaa la rabaa markaad maqan tihiinna inaydnan iloobin, marka aad ku soo laabataanna inaad dadkiinna u khidmaydaan, wixii aad barateen aad dib ugu soo celidaan. Ilaahay baanan ka rajaynayaa dalka inaad dib ugu soo laabataanoo hoggaankiisa aad noqotaan. Si guud afka dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka reer Galmudug anigoo ku hadlayana waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee dalka iyo dadka iyo diintaba aad ugu adeegteen. Anigoo og sidii aad u baartay musuqii dhacay 2022 bishii shanaad 15-keeda oo maanta xildhibaano badan ay guryahoodii ka soo bixi laayihiin. Waxaan rajaynayaa inay doorashada dambe Ilaahay iidankii doorasho shacab oo qof iyo coda inay noqoto, dadka Soomaaliyeed hoggaan wanaagsan inay helaan, doorashadan baarlamanka ee ummadda Soomaaliyeed lagu tacadiyena laga baxa baan Ilaahay ka baryaynaa. Si guudna waan idiin mahad celinaya adeer. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Ay, salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Magacaada halkaa joogto, brother?
Wacalaykum assalaam Cabdi, Bristol UK. Waan maqlayay ninka odayga hadlayay, laakiin waxaan.